Arrintii nagala dhexaysay Etoobiya, dulqaadka Soomaaliya lagu xalliyey. In yow miyaa ku jirta diblomaasiyadda? Diblomaasiyadda in yow kuma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan eegaynaa hadalkii Wasiir Fiqi, kaasoo uu kaga hadlayay xaaladda iyo dagaal shaashiyeedka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya, oo uu ku sheegay in ay ku soo dhammaatay guul, islamarkaana Soomaaliya ay muujisay dulqaad, dulqaadkaas oo Etoobiya lagaga iibiyey laguna siiyey badda Soomaaliya. Waa dul istaagi doonaa hadallada wasiirka iyo qodobadii uu isticmaalay. Waxaa kale oo ah barnaamijka qayb ka ah hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka jeediyey magaalada Muqdisho, oo uu Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed hambalyada ugu diraayey, kaasoo isaguna uu ku sheeganayay libinta iyo guusha ay lagu keenay guddiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya markii labaad ka mid noqonayso, laakiin muddo dheer ay ugu dambeysay oo ah 54 sano ka hor. Waxaa kaloo barnaamijka qayb ka ah Etoobiya oo sheegtay in ay guulo waaweyn oo la taaban karo kala soo laabatay shirkii Muqdisho, kadib markii ay wafti heer sare ah oo Etoobiyaan ay booqdeen magaalada Muqdisho. Waynu dul istaagi doonaa qodobadaas oo dhan. Waxaana caaqilka waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad like-na saadhisiina share garaysid, adiga oo aada iyo aada u mahadsan. Horta marka ugu horeysa waxaan eegaynaa bal hadalkii wasiirku uu isticmaalay ee ahaa Soomaaliya waxay muujisay dulqaad. Dulqaadkaas ayaa waxa uu keenay in ay Soomaaliya nabad hesho oo ay dagaalkii Etoobiya ay ka nasato. Laakiin wuxuusan ogeyn wasiirku in dulqaadka Soomaaliya ay ku bixisay dal iyo dad iyo bad iyo hantidii qaranka Soomaaliyeed kuwii ugu muhiimsanaa ee ahaa dhulka. Wasiirku wuxuu yidhi waxaanu isticmaalay dulqaad, dulqaadka ayaan waxaan ku xallinay dagaalkii siyaasadeed ee u dhexeeyay Etoobiya iyo Soomaaliya, oo Etoobiya ay ku raadinaysay badda Soomaaliya. Haddaba dulqaadkan ma noqon karaa mid xal u ah ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ee dambe? Dagaalkan Etoobiya ay Soomaaliya kusoo qaaday waxay ku raadinaysay bad, maaha beriga. Beriga waa laysla dhaafay, bad ayay ku raadinaysay, badda oo ah meesha ugu dambeysay, gunta ugu dambeysay ee Soomaaliya marka la gaaro. Halkaas haddii ay Etoobiya soo taabatana, waxay gacanta ku dhigtay beri badan iyo dhul badan oo dalka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen. Waa yahay, haddaba Etoobiya iyadu qodobkeeda loo soo noqon doonaa, laakiin hadalkii wasiirka, wasiir, ma waxaad siisateen dalkii Soomaaliyeed nabad yar oo beenbeen ah oo Etoobiya dalkeennii iyo baddeenni ay ku qaadatay, laakiin xoogaa aad ka nasateen, mataqaanaa, faragelintii iyo juqajuqayntii aad kaga nasateen, laakiin ay u hanqaltaagayso inay badda soo taabato? Teeda labaad, hadalkii wasiirku isticmaalay waxaa ka mid ahaa inyow, kelmadda inyow oo uu yidhi siyaasadda ka mid maaha, isagoo Soomaaliyana ku safeeyey inyow wax la yidhaahdo oo ah maya, laakiin ay isticmaalaan inta badan gabdhaha yararka ah oo mataqaanaa under 10 ka ah, markii waalidiintu ay u dirsadaanin mataqaanaa alaab ama ay adeeg u dirsadaanin, waxay isticmaalaan kelmadda inyow. Isagoo Itoobiyana ku safeeyey dal awood leh, Soomaaliyana ku safeeyey gabar yar oo 10 jir ka yar, kadib marka uu isticmaalay kelmadda inyow. Inyow marka macnaheeda haddii la fasiro waa bahdil iyo ceeb. Markii dee dadku generationku isku mid maaha, gabar yar awalba gabar ahayd, laakiin yar oo 10 sano jirtay baa kelmaddan isticmaashaa. Sidaa awgeed wasiirku arrimaha diblomaasiyadda uu ku hadlaayo waxa uu san fahansanayn inay ceeb iyo dhabarjab iyo ceeb iyo ictibaar ay ku tahay kelmadaha uu adeegsaday ee ah dulqaadka wax lagu xalliyey. Laguma xallin karo dal lagaa dhacayo, dad lagaa qaadanayo, baddaadii dulqaad ayaan ku xalliyey kuna siiyey. Dulqaadkaa waxa uu ku beddeshay wasiirku, bal insha Allahu tacaala asaga ayaana la socodsiin doona. Muuqaalka sii faafiya iyo kelmaddan inyo wada uu isticmaalay ee aan ahayn hadal siyaasi iyo hadal diblomaasiyad loo isticmaalo midnaba. Qodobka halka ayaan kaga gudbayaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aan idinku hayo waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay hadlay, asaga oo hadalladiisa ay ka muuqdeen isdabamaryeyn iyo muuqaal lasoo jarjaray oo wax badan laga dhex saaray, laakiin ujeedka asagu uu Soomaaliya kula hadlayey oo markaa uu iska dhigayay ay ahayd mid uu dadka Soomaaliyeed hambalyo ugu dirayo, laakiin asagu uu libin iyo guul ku sheeganayay oo ah.
Inuu asagu midda tan soo hooyey, midda uu soo hooyey uu ku faanayo waxa weeye kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay oo Soomaaliya ay ka mid noqotay sanadkan 2025-ka ilaa 2026, taas oo uu guusheeda sheegtay Xasan Sheekh Maxamuud, balse xilwareejintii Farmaajo aad meel walba ka daawateen in ay ahayd miro dhal iyo shaqooyin ay dowlad hore qabatay. Hadalkan oo ah wax u eg in xaqiiqda la isdhaafdhaafinayo ama xaqiiqda dalka ka jirta la isdhaafdhaafinayo, duc laga marayo oo aan la wajahayn waxa waaqiciga caadiga ee dalka ka jira ayaan idinla socodsiin doonaa. Laakiin waxaan kaa codsanaynaa, walaal, muuqaalka inaad like-na saaraysid, share garaysid. Hadalkan madaxweynuhu hal ujeedo ayuu ka lahaa. Waxaa keliya oo uu rabay inuu asagu libintaa kursiga ku sheegto inuu asagu keenay, isaga oo weliba sheegay in ay Soomaaliya maanta ka awood badan tahay waddamo badan oo aan burbur ka dhicin oo nabad iyo mataqaanaa barwaaqooyin ay ka jireen intii Soomaaliya burburka ahayd, kana siyaasad aanuna ka siyaasad weynahay, kana awood badannahay, kana ciidan badan nahay, kana mataqaanaa dhaqaalo badan nahay. Bal madaxweynaha asaga ayaanu dowladahaas iyo waddamada ka sugaynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, soo sheeg. Madaxweyne, hadalkaaga waxaa ka muuqda inaad xaqiiqda iyo waaqiciga dhabta ee Soomaaliya ku jirto aad iska indhatirayso. Madaxweynuhu libin uusan lahayn haba sheegto, laakiin wixii ay ahayd inuu ka hadlo kama u hadlin. Kama uu hadlin colaadaha Soomaaliya naafeeyey, kama uu hadlin dagaal beeleedyada meel walba Soomaaliya ka aloosan oo 2024-na ka dhacayay, 2025-na sidii uga curanaya ugana socda gobollada dalka intooda badan. Kama uu hadlin dagaalka Al-Shabaab iyo dowladda federaalka ah iyo maamulada xubnaha ka ah mataqaanaa dowladda federaalka ay kula jiraan, dhibta Al-Shabaab ay u geysanayso shacabka Soomaaliyeed kama uu hadlin. Kama uu hadlin dagaalka xoogeystay ee Daacish ee Puntland ay ku qaaday buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, kuwaas oo caalamku uu la garab taagan yahay taageero iyo hiil iyo hooba in lasoo afjaro. Madaxweyne inuu ka hadlo iska badaaye dagaalka iyo guulaha Puntland iyo weerarada ay qaaday, beddelkeeda waxa uuba cunaqabatayn iyo kusoo rogay iyo inaan dagaalka la qaadin, isagoo caalamkana in badan kala hadlay oo dowlado badan oo Puntland ka taageeraya inay ka caawiyaan arrimaha logistikada iyo duqeymaha cirka iyo mataqaanaa xogaha dahsoon uunu kala hadlay oo yidhi joojiya arrimahaas, kaas oo weliba soo guul ku raadinayo. Waa yahay, arrintaasi waa arrin lugooyadeeda iyo dhibaatadeeda leh, waa arrin shacabka Soomaaliyeed lagu marhabaabinayo. Shacabka Soomaaliyeedna maanta qofka ugu yar uguna dhalinyaraysan ee maanta indhaha soo kala qaaday ayaa fahamsan sida waxu jiraan, heerka Soomaaliya maanta ay marayso dhaqaale ahaan iyo amni ahaan, iyo colaadaha ka aloosan iyo dhagarta iyo lugooyada Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay ku hayaan mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, dhaca iyo boobka ay ku hayaan hantidii qaranka iyo lugooyada iyo marhabaabinta hadallada ka soo yeera madaxda federaalka maanta hogaaminaysa. Qodobkan halka ayaan ku dhaafayaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijka ugu dambeeya waxaa weeye wafdiga Itoobiya ee maanta Muqdisho buuqday oo sheegtay inay guulo waaweyn ka soo hooyeen, kuwaas oo maanta iyagoo farxad iyo rayrayn ku jira ka laabtay magaalada Muqdisho kuna laabtay dalka Itoobiya. Haddaba Itoobiya laba qodob ayay doonaysa, labadii qodobna way heshay. Soomaaliya laba ajenda ayay ka lahayd, labadii ajendana maanta gacanta ayay ku haysaa. Ajendayaasha u qarsoon ee kale ee ah burburinta iyo murgooyoyinka kama hadlayo, laakiin maanta labada ajende oo ah inay badna ka hesho Soomaaliya, in ciidamadeeduna ay ka mid noqdaan ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo dakhli badan iyo mataqaanaa maalgelin badan caalamka ku bixiyo. Haddaba Itoobiya labadaa qodobba maanta way soo faa'iiday. Baddiina meel baa loo saaray oo bad baa loo magacaabay, oo weli ay socoto guddi labada dhinac ah oo Itoobiya kala shaqayn doonaa sidii ay badda Soomaaliya gacan ugu dhigi lahayd, shacabka Soomaaliyeedna ay u gumayn lahayd. Wadahadalladaas weli waa socdaan. Qodobka guusha ah ee kala soo laabtay waxa weeye in si rasmi ah ciidamada Itoobiya loogu oggolaaday in ay ka mid noqdaan Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaas oo weliba ah tiradii ugu badnayd ee dal la siiyo, dalkaas oo ah dalka Etoobiya. Ciidamadan oo iyagu aan la sheegin ba xilliga ay ka bixi doonaan Soomaaliya, laakiin shirka Ankara waxaa ku jiray in abid ay ciidamada Etoobiya joogi karaan dalka Soomaaliya oo ay garab iyo gaashaan u yihiin Soomaali baa ku jirtay. Haddaba ma Etoobiya ayaa Soomaaliya ka adkaatay? Ma Xasan iyo kooxdiisa ayaa noo loogtay oo heerkaana gaarsiisay? Diblomaasiyaddii waa layda Xasan Sheekh Maxamuud caalamka uu ku wareegayey ee uu kula jaanqaaday baana laku dulmiyey. Sida wuxuu jiraa ilaa iyo hadda waa garan la'ahay. War Soomaaliyay, waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garaysaan. Wafdiga Etoobiya maanta Addis Ababa ayay ku laabteen iyagoo rayrayn iyo guul u wada dowladooda, halka Soomaaliyana ay wejigabax iyo ceeb kala kulmayso dhammaan waxyaabaha ka dhacaya mandaqadda marka la eego qaababka ay u wajahayaan hadalka wasiir Fiqi, hadalka Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay ee uu kaga soo horjeestay duulaanka Puntland ay ku qaaday Daacish, kaasoo caalamku la yaabay, iyo wafdigan Etoobiya ee maanta meel walba kusoo qoraya jaraa'idada Etoobiya guulaha ay kasoo hooyeen, kuwaasoo dowladda Soomaaliyana ay shacabka Soomaliya ka qarisay wejigabax iyo ceeb awgeed. Waxaana caaqilka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.